Socdaalkan ay sida wada jirka ah ay ugu gaareen dugsiga hoose dhexe ee Makaay Garaare ee magaalada Jowhar mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana u horkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay wehelinayeen wasiir dowlaha wasaaraddaasi iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah madaxda kalastarada gobolka Shabeellaha Dhexe, sida wakiilka CED Cabdulle Maxamed Atali, ayaa waxa uu ahaa mid ugu kuurgalayeen xaaladda waxbarasho ee ka socota iskuulka Makaay Garaare. Ugu horeyn ayaa xubnahani waxaa ku soo dhoweeyey gudaha iskuulka maamulaha iskuulka, Maryan Xaaji Ibraahim Daa'uud.
Iskuulkan waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe Makaay Garaare. Mahadi ha ka gaartee, guddoomiyaha degmada ayaa waxaa noogu keenay ninka ugu horreeyay oo ahaa oo noo keeno kuraastan iyo miisaskan oo naga saaciday, maxay ahayd, iyo xoogaa buugaag iyo jeeso ah. Intaas markaan sii joogno kadib, waxaa noo yimid guddoomiyaha dalladda waxbarashada, Cabdiqaadir Waasuge, oo asagana dhowr jeer, tiro laba jeer iyo saddex jeer ma aqaan inay tahay umalaynaa, oo asagana buugaag dhowr kit noo keenay. Marka ilmahaas haddii kitchen loo helayo xataa, waxaan wasiirka ka codsanaynaa in si ilmihii loogu celiyo oo waqtiyada ay meeshaas ugu dhuminin, xamiirahaas iyo duurkaas ay wareegaan beerahaas, in meeshaan aan ku celino oo ilmihii kitchen ay u helaan.
Intaa kadib ayaa isla madasha waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle, Xasan Maxamuud Carabow.
Adduunyada waxbaa jiro, qofba qofbaa ka daran. Intii arday aan arkayay, ardaydii ugu liidatay oo ugu taagdarneed ayaa hadda aan la joognaa. Waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Ka wasaarad ahaan oo Hirshabeelle, heer federaal, heer state, waxaan rajeynaynaa in ardaydaas wixii karaankeena oo Ilaah noo soo dhiibo inaan u qabanno. Sidoo kale waxaan hay-adaha ka shaqeeyo gobolkan Shabeelle region ka shaqeeyo, ayagana waxaan ka rajeynaynaa in ardayda masaakiinta ay wax u qabtaan si beri ka maalin dalka iyo dadka ay u anfacaan iyo diinta. Annagana wasaarad ahaan waxaan rajeynaynaa in aan wixii Ilaah naga soo qaado aan nii keenno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta Hirshabeelle, Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Cabdulla Caqiil, ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsiga Makaay Garaare, islamarkaana tibaaxay in ay la garab istaagi doonaan taageero dhinacyo badan xambaarsan.
Iskuulka Makay Garaare xaqiiqdii waxaan kalaan mahad u celinayaa intii gacan ka geysatay, haddii ay tahay maamulka degmada, haddii ay yihiin daladaha, intii gacan ka geysatana iyadana aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaa kalaan rabaa daladaha hadda ka shaqeeya ee maanta clusterkan ka soo baxnay in iskuulkan gacan loo yeesho, sida hadda wasiir Carabi uu sheegay, in mar weliba lagu soo noqnoqdo, xaaladoodan lala socdo hadduu Alleedma, insha Allah.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle, Maxamuud Xasan Nuur, isagoo sidoo kalena ballanqaadiyo iyo weliba bogaadin u jeediyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Makaay Garaare.
Waxaan runtii mahad gaar u celihayaa maamada maamulana ka eh oo runtii wax badan u dhabar adeegtay, Maryan Xaaji, diyaarna u ah inay sii wado. Marka dhammaan waxaan ugu baaqa hay-adaha, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya Shabeellaha Dhexe, inay ilgaara ku fiiriyaan iskoolka Makay Garaare. Anagan haddii aan nahay wasaaraddii waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxba ka mahagarso doono, waana garab taagannahay, waana idin garab taagnaa doonaa. Waxaana rajaynaynaa in maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda inaan wax idinla qaban doono.
Waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wasaarado kala duwanna matalaya ay si wada jiro booqasho ugu gaaraan dugsiga hoose dhexe ee Makaay Garaare, islamarkaana sidoo kale ay ballanqaatiyo u muujiyaan ardayda, macallimiinta iyo weliba maamulka iskuulka. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.